Subxaan Allah, tani waa fanaanada caanka ah ee Rasmi Reys iyo sidoo kale Natasha oo ah gabadh TikTok caanka ah, sidoo kalena YouTube-kana samaysatay oo waqtigan caanka ah, ayaa gabadh ku jirdilay amba ku dilay gurigooda oo ku yaala magaalada Nairobi. Gabadha waxaa lagu ballamiyey, sida ay sheegayaan ilo xoogaa lihi, guriga Natasha. Kadibna waxaa isugu tegay Rasmi Reys iyo Natasha. Sahad codkii Rasmi Reys had maqlaysaba, dil gabadha bay ku tiri, dil dilna gabadha, nafta ka saar gabadha. Naftu kama aysan bixin, laakiin si xun ayaa loo jirdilay, si xunna waa loo garaacay. Gabadha waa reer Nairobi, waa gabadh reer Kenya, si xun ayay halkaa ugu jirdileen. Waa ceebta adduunka ayaa kasoo raacday Rasmi Salka, sharafteeduna waxay ku dhacday banaanka. Subxaan Allah. Balse saaxiibintaada muuqaalka dhameysa, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga like saarto, sina share garayso. Sidoo kale barteena YouTube-ka Cabdulla Deeqsi ha ilmaamin inaad subscribe saarto. Waa codsi saaxiiban kaa codsanayo inaad subscribe ka saarto. Booqo xataa haddaad ka daawato pageka Facebook pagekeena Cabdulla Xuseen, isagana follow soo dheh haddaad ka daawato xataa. Saaxiib, waxaan si sharaf iyo xushmad kaga codsanayaa inaad YouTube ka booqato, subscribe soo dhahdo, waayo subscribe tani waxay tahay dhiirigelin. Kunkii wax yar baa iga hadhan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan shuruudda koowaad aan buuxiyo. Saaxiib yaal, idinkuna igu garab gala, waad mahadsantihiin. Aan ku bilownay fanaanada caanka ee Rasmi Reys iyo sidoo kale dhigeeda ama saaxiibadeeda Natasha ayaa gabadh si xun ugu jirdilay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, taasi oo yahay Natasha iyo Rasmi Reysba hay si xun gabadha u garaaceen. Waxaa la maqlayay gabadha oohinteeda iyo sidoo kale hadaladeeda, dil gabadha, naa gabadha nafta ka jirta ay ku dhawaaqaysa Rasmi Reys. Taasina waxay fadeexad weyn ku noqotay Rasmi iyo Natasha oo haddan si weyn baraha bulshada loogu hadalaya arrintooda. Balse saaxiib, muuqaalkii oo dhammaystiran ama dhadhahda codkoodii ayaan ku dhegeysin doonaa insha Allah. Dhegeysi habboon amba daawasho habboon. Saaxiib biyaar, sidaad kusoo dhegeysateen codkan, maadaama aan muuqaalkii qarinay, muuqaalkeeda waxa ahayd muuqaal argagax leh sax ka hor kusoo aragteen, weliba qaybihiisa dambe aan la daawan karin. Balse saaxiib, muuqaalka waxaan ka jeclaysanay inaan codka si fiican idin dhegeysiino oo codkiisana si qurux badan iyada uga bogtay ma rajeynaya. Waan sii wadnay. Natasha iyo Rasmi Reys ayaa si weyn u dilay gabadhaas, waxayna u fadeexaysteen si xun, iyaga oo jirdil u geystay heer hay gaadhay gabadha inay suuxdo amba ay kooma gasho. Taasina waxay keentay inay dadka aada uga falceliyaan, gaar ahaan reer Nairobi. Hay labada hablood maanta xabsi ay ugu jiraan arrintan. Sidoo kale dabcan waxaa loo yaqaanay Natasha gabadh degan, gabadh iska miskiina, hana dadka ku xadgudbin, sida ay dadka inta ugu badan ka aaminsanaayeen. YouTube-keeda, hawlaheeda TikTok iska wadata. In sidoo kalena marka aadaa wax la weydiinayn ahayd gabadh xishood badan oo akhlaaqad badan iyo dhaqan fiican ka muuqday, in lana aaminsanaa inaysan dad wax u dhimaynin, cidna haysan dilayn. Haddana bini'aadmigu waxaa la dhahaa qaladka uu ka dhacaa, qof kastana mar ayuu qaltamaa. Xanaaqna Ilaahay uu ku beeray amba shaydaan ku lamaan oo wax kastaba ku diran Ilahay waa ku beeray. Waxaan leenahay shaydaanka ayaa ka taroonaaday. Halka dhinac kale loo dhigana, Rasmi Reys iyada lafirkeyga waxay ahayd gabadh iska degan, walow hay xataa markii ugu dambeysay ama intii sanadkii ugu dambeeyey ee markii ay ka tegan Farxaan Yare ay ahayd gabadh kulul, amba codadkay ku hadlaysa xataa ay kulaayeen eeda mararka badan jeedin jirtay. Sidoo kale xataa sheegtay mar inay Farxaan Yare ay dili lahayd, balse ay iska daysay iyadu kartideeda u daysay iyo qofnimadeeda. Taasina waxay ku tusaysaa inay fududaatay Rasmi Reys ay noqotay qof dilku oo waxba u ahayn u fududeyn. Balse gabadhan ayay shalay toole guriga Natasha ku ballamiyeen, oo dabcan la aaminsan inay colaadi ka dhexaysay muddo. Guriga Natasha ayay ku ballamiyeen, inta iska dhiga wax heshiinaya oo kale. Kadibna way qabteen, waa kuwa way jirdileen, si xun ayayna u garaaceen, iyaga oo isle naftaba kaga goysaan oo inay qoorta dhaafsiyaan doonaya nafta ayaa kadibna loogu soo gaadhay, waa laga kiciyey. Ugu dambeyn Natasha iyo Rasmi Reys waxaa loo gudbiyey xabsiga ku yaala magaalada Nairobi, halkaas ay waqtigan ku xidhan yihiin, oo faamiligii gabadha lahaa iyo reerkii gabadha iyaguna dacwad ayay dhinacda kasoo ogayaan. Balse saaxiib, in arrintan adiga daawanaya muuqaalka, maxay kula muuqataa inay Rasmi Reys iyo Natasha oo ahaa hablaha youtuberada ama baraha bulshada caanka ah inay u gashay ama inay qof hay nafta dhaafsiyaan hay isku dayeen? Maxay adiga kula tahay? Maxaad si adigu kula talin lahayd hablahan inaysan gacantooda ku geysan dhagar iyo dhiig, mise inay iska dhiciyaan cid kasta oo ka hor timaada in oo hay qafaashaan, maadaama ay waddan shisheeye joogaan oo Nairobi marka la eego, inkastoo Soomaali badan joogto, haddana ay tahay waddan dowlad kale amba shuruuc kale ay ka shaqeyso, haddana Waa wadan ama Islii markaad joogto, xaafadda Islii oo kale, waa meel Soomaaliyeed leedahay oo Hargeysa oo kale aad moodeyso ama Muqdisho kale aad moodeyso. Waa magaalo Soomaaliya hay dhisatay inteeda ugu badan. Haddana ma ahan inaad qofka bini'aadmiga meel kasta oo joogto, xataa guriga hooyada hadduu magan kugu yahayna, inaad si xun u garaacdo ama saas u jirtisho, balse waa arrin gaf ku ah sharciga bini'aadmiga Islaamkaba markaad eegto arrintan. Ah, bismillahi raxmaan raxiim. War waa muuqaal laga naxayo, saaxiib, lama daawan karayo muuqaalkan. Markaad aragto indhaha saartaba jidhkaaga ayaa isbedelaya. Run ahaantii mada aha muuqaal ha daawan karayno. Waxaan leenahay, saaxiib, Ilaahay habu bogeedhe gabadha saa loo galay. Rasmi Reys iyo Nataashana waxaan leenahay waxaasoo kale ha u noqonina, waa gaf, waa sharaf darro, waa wax idinka inagu ah ceeb iyo dhaleecayn weligiiba ah. Hadday dhimatana waa wax akhriya adduunba idin yaallo oo akhrida idin dambiya iyo cadaaba, adduunyadana idinku ah in boog amba bar idinku taalla oo qof walba ha idinka baxsanayo amba idinka shakeeyo oo xataa raggu isku dayayaan amba ay aaminsan yihiin inaad dili doontaan hadhow toole. Taasina waxay inagu tahay sharaf dhac. Rasmi Reys iyo Farxaan Yare waxay kala tegeen sanadkii ina soo dhaafay, balse Rasmi Reys waqtiga wixii ka dambeeyey waxay ahayd gabadh nafteeda dhisanayso oo nolosheeda dhisanayso oo meherada iyo ganacsi ku dadaalaysa. Nataashana waxay iska ahayd gabadh aan iska miskiina, balse ma garan karo shaydaanka qaaday iyo waxyaalaha u geeyay arrintan. Arrintan ayaa ah mid mucjiso ah, waxayna ciidamada booliska baarayaan ee dalka Kenya in arrintaasi hay ahayd arrin qabiil amba arrin dadkan wax kale isku diraan amba cid kale oo ka dhex shaqaysay. Sidoo kalena iyagana waxaa la mari doonaa in maxkamadayn, taasi oo insha Allah ay waqti badan ku qaadan doonaan xabsiga. Ilaahayse waxaan leenahay u dhib yareeyo, waayo qofka qof dilaba waxaan insha Allah u leeyahay qofka qof dilaba dee waxaan jeclahay anigu inaan isagana ciqaabtiisa hormaro, sababtoo isaga ayaa qaladkan geystay. In saaxiib, adigoo aragtidaada commentiga noogu reeb, YouTube-kana subscribe-ta dhaca kusi ha ilaawin, sidoo kale muuqaalkana like garee, sina share garee, page-kinana follow soo dheh. Mahadsanid.